Barakaatu. Wax badan kale aan kasii hadlayna ma soo jirto. Intan wax isku raacday baan ku wada raacsannahay. Meesha wix loo imaadan waa mahadcelin, mahadcelinta Cabdi Cali Xaji Sheekhow. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalow. Marka jazaaka Allahu khayr, sidaad abaalka Cabdalla Asaboodar aad u gashay, adina ajri axsan Allah kaa siiyo. Wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Aadan Xaaji Ismaaciil oo secretary peace and Ijara. Waxaan u malaynaa wixin aan ku hadleen dhammaan odayaasha maqun ay kusoo hadleen. Wax hadda amin oo hadda noo dhimin maqun male, laakiin waan soo gabagabayna. Aniga reer Maxamed aan ah, intana waa Samawadal. Haanta waxay u baahan tahay igi in la haruo maqno ningax. Wixii hadda aan samaynayo anigu waxaa waye ningax oon ningixayo maqno wuxuu Samawadal maqun uu dhehe may. Waxaan u malaynaa Samawadal wuxuu helay MP Samawadal 10 sano lasoo dhaafay. Waa nukow MP Samawadal oo Samawadal maqno midiyo. Waxaan malaynaa midnimadii Xaasheeqowna igi la dhaho ma ay soo bilaabanin doorashada intuu hele. Waad ogsoontihiin jiilaalkii dheerayaan soo marnay. Ani hadda waxaan aan markhaati u ah fites. Waxaan umalaynaa iyo dhulkanaytu Cabdiquul la dhahay waa meesha xaadaan ugu dambeysay looga lagu waraabinay maqan oo barbixi tagay, boodaay tageen, barbaxnimada haddana kasoo noqdeen meeshan iyo Qardob iyo ilaa Sinai. Doorasho aad ka sarin inaad soo geliyo in kale biltan ninkii hantidiisa u horeysa Muwadal. Waxaa umalayna inta hadda la sheegayo ballanqaad, waxaa malayn luuqasho maqan ay la tahay. Maxaa taasaa xoolihiisu waa hore xoolo ummaddan isku leedo ilamaha Soomaalika in taas min uu ka qanqisay. Taas waa garanti, waana lagu mahad celiyey. Ana waxaan malayna qofka ugu horreeyo sheekhu ugu mahad celiyo. Ani ma dooran safartan, qaybtii doorta kuma jirin, laakiin daliisha hadda, laakiin ninka ugu hor mahad celiyaan ahay. Samadalna annagu waa midownay haddii reer Ijaara aanano tan iyo beri iyo beri dambena kulley Samadal meel walba uu joogo wuu ku riyaaqsan yahay MP wuxuu dhahay. Inta magaalada joogtona waxaan ka codsanayn maqno inay MP gacan la siiyo oo la midoobo, because haddii MP gacan la siin waayo, haddeen wuxuu ku dhacay maqno shaqadu qaban lahay soo markaasu inay ku adkaato. Anagoo filay doorasho tii noogu iqdeereed waatan magaalada Masalaan wax isriixayo ma leh, wax qabiilku riixayo ma leh. Nin alla meelkii Samool meeshu kasoo galo maaqno meel ayuu ka cabaya. Taas waxay kamid tahay maaqno muwaafaqad iyo dadnimada maaqno ay kamid tahay. Soo sheeqow deen laguma leh. Waa halkan ninka oo Samool maaqno hantidiis 200,000 oo haamood ninkii bandeerada Kenya qonsul meeshuu Samool degan yahay waa ninkii geeyey. Ilaa saacaddan waxaa lagu cabaya biyo manjaro cirka bacaa la saarnaya. War ninkan Samool hadda egin leo deen laguma leh. Waxaan u leeyahay Samool waxay dhaheen sheekow reew shanta sana hantidii ka baxde tolow ma u soo noqona mise bad barbixi noogu dambeeyey. Sheekhu lama fiirinayn aad inkastuu oo la hele wata taageer fara badan, wata taraagi fara badan oo leedahay hayad fara badan. Waxaa leedahay sideed hayadood oo wata taraaga samaynaysa, World Vision, WFP, hayad fara badan oo wata taraaga samaynaysa aa la helay dhaa hore oo reer kuros intuu asaga soo gale. Laakiin ninaan hayad ahayn asaga tiis waxaa umalayna wuu isqadima umalayna. Haddii ninkii inta loo bandeero garjama qol meesha ku surina hore haddii soo galayso maxaa leeyahay waan sadaqayste. Ninkaas jaclin fara badan noqon waxay ninka waa u duceyne insha Allah, waana la shaqaynaynaa. Inta magaalo joogto Samool wuu muwaafaqowe meeshana siinay meesha ugu dambe ilaa Qotili Samool waa muwaafaqa. Waxaana jecelnahay radgiina magaalada joogana oo mutacalamka inay muwaafaqa maqlo la muujiyo. Mbina waxaan aan ka baryayaa intii doorashad ku jirto maqlo duurka maqlo hadda ku jirto kudub Samool kudub isku keen na liidgare. Wabillahi towfiiq.
Odayaasha sharafta leh oo saaka u yeedhnay inay mahadcelin sameeyaan, waad ku mahadsantihiin. Idinkana mahad baad madantihiin, waa idinku mahad celinaynaa ajiibkaa na soo ajiibteen, mahad celintaad bixiseen, waad ku mahadsantihiin 100%. Waxaa umalaya qowsa mudan aan ka tagnay ma jiro. Kolkaa sidanna waan ku wada soconaynaa haddii Ilaahay qadaro nafta noo baaqi noqoto. Samaqdal anna kalama dhehayno, gacantaan wada qabanaynaa, waan wada wadaynaa, cidaan ka tegaynana malaha. Taas waa taas, waa mahad celin. Waxaan kale ku darayaa, Cabdiyow, duqeydan waad maqli hadalkooda, aad bay kugu mahad celiyeen. Wixii aday aad sheegtayna wax muuqdo ha noqdo, wax muuqdo ha noqdo. Waxaan kale ku darayaa ninka Aadan Bare la dhaho, waxaa umalayn 15 sano uu hogaaminaya Awdaq.
15-ka sanaba may ku khasaarin. Waxay ugu khasaari waayeen oo Aadan khasaaro u geli waayey, diinta uu gacanta midigta siiyey. Kolkaa dhaa horena waan ku dhahay, haddana waan ku leeyahay, midigtaada diinta sii, maadaama iskuul oo hadda free laga dhigay, madarsadana iyadana iyo dugsiyaha wax alla waxaad u raadin karta u raadi, ayagana free ha noqdaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.